Wabarakaatu. Waa habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii aalab uga hadli jirnay, barnaamijkeenii baaritaanka oo aan mararka qaarkood soo qaadano marka xaaladahan oo kale ay jiraan. Caawa waa Ilaahay mahadiis haddii caawa oo taliyihii nabad sugidda, ex taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir, kumeel gaarka taliyihii nabad sugiddan ahaa, Ilaahay afkiisa kala qaaday caawa. Ilaahay baa mahadiisa. Caawa waxaan ahay wariyamiye. Saacadda wixii ka dambeeya baarihayga ayaan ku noqonaa. Halkaas ayaan caawa ka wada baarana. Baaris cilmiyeysan ayaanu baari doonaa. Waxaan baari doonaa hadallada meeshan riwaayaddii noola dhigay. Riwaayaddaas caawa, riwaayadda halkan laga dhigay, riwaayaddaasi Shabeelle ayay ka dhacday. Riwaayaddaasi Xasan Shabeelle TV muxuu ah, SMS mu ah, ayaa riwaayad Xasan Caddi jilaayo oo la wada jilaayo oo lacag ku baxday, dhaqaalo ku baxday, doonto saa doonta dheh, laakiin riwaayad la jilayay ayaa halkan. Riwaayaddaas la jilayay ayaa waxaan rabaa su'aalo badan oo ku jiray oo runtii u baahnaa jawaab oo laga heli karay inaan idin akhriyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa idinka dhadhacsiiyo walaalkay Yaasiin Farey. Waxaan rabaa jirkiisa wax laga akhrin karana waa ka muuqdin. Waxaan rabaa asigan inaan akhrino su'aalihii, akhrino jawaabtuu bixiye, aan akhrino jawaabtii hore looga bixiyena, barnaamijaan hore uga sameyn, jawaabtii hore looga bixiyena inaan bal akhrino caawa. Wallaahi caawa ma aaminsani baara Soomaaliyada kaa sarreeya ku faani maayo ayaa jira. Hadduu jirana waxaan dhihi karaa Cabdullaahi Buulukabe. Waa hadduu jiro waa Cabdullaahi Buulukabe. Been ma sheegay. Maxaa wacay? Waxaan aaminsanahay inaan aad iskugu kalsoonahay. Dadaan is leeyahay waa kaa horay, waa farta koowaad lagu qori kara. Waxaan dhihi lahay rag la yidhaahdo Guulad iyo nin la yidhaha iyo Cabdullaahi Buulukabe, raggaas waxaan dhihi lahaa waa loodka iga sarreey. Marka waxaan leeyahay caawa bal ila baara kiiskan, baaritaankiisaan gelina. Yaasifari ayaan baari doonaa. Bal dhegeysa, Yaasifari asigoo midhaa dhalan, asagoona dhalana wax baarayn. Marka anaga ayuu rabaa inuu baaro oo been noo sheego oo nagala dhacsiyo. Bal casharka ila dhegeysta. Casharka caawa waa casharadii aan runtii muhiim ah. Waxaan rabaa inaan caawa aanu qodobayno hadalladaas. Caawa waxaan bilaabi doonaa horta sheekada gabadhaan dhacday. Waxay ku dhacday, saan ogsoonahay, xaruntii nabad sugidda, xaruntii oo xarun dowladeed, ayadoo baabuur lagu qaadayo ayaan ogeyn. Baabuurka ninka qaaday caawa idin sheega. Baabuurka ninka qaada Wadnaqabad ayaa la yihahdaa. Wadnaqabad anaa adeerkiisa. Wadnaqabadna waa ninka kiisku uu ka bilaabanayo, waa xarig uu ka bilaabanayo. Anaa adeerkiisa Wadnaqabad. Caawa hadduu imaqlayo, adduunyada meel kasta uu ka joogo, waxaan leeyahay waa furaha koowaad ee gabadha ama masaartii qashay ama faaskii qalawa. Fiiri, Ilaahay in laga cabsaa fiican. Wax marka la sheegaya runtaa la rabaa. Adeerkiisa markaan ku leeyahay, macnaha markii la yidhaa xisaab ahaan celcelis la yimaado ayaa maxaa u maana adeer. Xaqiiq waxaa ah, wallaahi caawa haddaan kiiska sabaari lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, ninka koowaad aan geed ku xiri lahaa oo kiiskaas sababtiis ahaan lahaa, asigoo ahaan lahaa aan caawa soo xiri lahaa. Ilaahay waa tuuge. Maxaa wacay? Halku ka bilowda. War aabbahay caawa hadduu dhalay, hooyaday ay dhashay, Ilaahay baan ku dhaartay inaan isaab u sameeya inaan ku hadduu dad qof Soomaaliyeed oo dhig Soomaaliyeed u galay. Waxaan rabaa Soomaalinimadu inay kaa dhan tahay, inay kaa dhan tahay islaamnimadu. Waxaa lagaa rabaa waxaad dalkaada u dhaartay inaad ka dhabayso. Caawa waxaan idin xaqiijinaa, idin sheega, wallaahi qof iga xigtaa inaysan jirin kun wadna qabad. Wallaahi qof iga xigtaa, dad iga xigaa waa yaryihiin dhalli ahaan haddii la fiirsho, laakiin caawa waxaan aaminsanahay ninka koowaad oo gabadha midida ku beriyan oo asiga. Maxaa waay? Meesha kiisu ka bilaabana oo laga fura waxay tahay qofkii gaariga ku qaaday waa asiga. Qofkii u soo dirtay gaariga waxaa lahayd gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda. Ninka u soo dirana oo amarkaas bixiyo oo sababteed iska lahaa ama baabuurka amarkiisa iska lahaa waa Yaasifari. Meesha ay silsiladu ka bilaabanayso, kiisku meeshuu ka bilowdo ayaa laga bilaaba baaritaan, wuxuuna ku dhammaadaa halkii ay qoftaas ku dhimatay ay kiis ku dhamaada ama lagu duugay ay ku dhamaataa. Waxaan rabaa marka caawa in aan idin sheego, caawa Wadnaqabadna meel kastoo joogo waa ninka kiiska Ikraan aabbaha iyo hooyada asiga sababteeda iskale. Kow iyo Yasin Fari labo halkaas ka soconaysa, saddex wixii kale, afar wixii kale, ilaa shan halkii ku dhamaato. Caawa marka waa ninka kala qaadi doonaa. Ilaahay waxaan ka baryi doonaa maalin maalmaha kamid in la soo taaga sharciga yaas Wadnaqabad. Ilaahay waxaan ka baryaa in sharcigana Ilaahay u sahlo oo si degdeg Ilahay ku keeno. Waxaan dhihi lahaa Yaasiinna inuu asaga wax u ficnaaneed runbuu caawa ruma sheegin, laakiin Ilaahay baa ka hadal siiyey. Ha yeeshee waxaan ka xumahay Xasan Cabdi inuu saasoo kale ma aqliyaray ka tahay, walow aan si aan u eedeynin ouna arrimo baaritaan shaqo ku leh, laakiin waxaan fahmi karaa sheekadan aan sheekaysanna ah, waana wariyayaasha Soomaalida ama warbaahinta Soomaalida aan sheekaysano. Waa sheekadoodu. Waraysi haddaad aragto waa waraysi aan been laga sheegin. Waraysi haddii laga rabo SWTV Somaali Wadani mo halkaas. Su-aasha caawa aan ku weydiinayo waa su-aal dhaba. Sheeke ii sheekey, maxaan ka weydiiyaa? Maxaan Ha weydiin su'aashaas, su'aashaas weydiiye, shakaas ma jirto. Video aan jarjar, no, absolutely. Toos ayaan kuu weydiinaa, saaxiib, haddaa i suubto Yaasin Farayow, haddaa i maqlayso caawa halkaas imow. Shan su'aalood caawa Yaasin Faray waa ku xirmaa. Shan su'aalood maaro uma hayo. Bal aan se aan intaanan waxaasoo dhan ba aan sharxaaddaas aadiin gelin, waxaan rabaa shan su'aalood ayaan rabaa caawa insha Allah gaalada barnaamijka inaan ka raaciyo. Laakiin intaanan raacin waxaan rabaa inaan bal hadallada oo ninkaan caawa yidhi oo isburinaya bal ila dhegeysta hadalladaasi oon raba inaan ogaataan halka ay biyo dhiganayso. Waxaan rabaa inaan fahamsiiyo ninkan waa taliyihii gobolka Banaadir, hay'adda nabad sugidda ugu sarreeya, horta inaad fahamtaan marka horeysa. Falkaas markuu dhacay asiga ahaa. Okay, maxaa ka dhacay marka meesha? Bal waxaan dhegaysanaynaa saddex arrimood, waxyaabo faraqa oo badan ood fahmayso in uu halkay ka bilaabatan uu ogyahay, halkay ku dhamaatan uu la socdo. Yacni uu yahay masaarta. Waxaan u malaynaa masaartu waxay ka kooban tahay birtii afka hora iyo kashi baa maxaa la yidhahdaa geedkii ku maxaa la yidhahdaa guduntii iyo maxaa la yidhahdaa iyo qoftii oo fulinay. Saddexdaas waa saddexda gacmood ama kiisku wuxuu noqdaa ka qayb qaate, waxaa waaye ka qayb qaate, ma qorsheeye iyo ka qayb qaate iyo fuliye. Saddexdaas inta badan gasha. Hal qofaa saddexdeed noqon karta. Inaad qorshaysay, haddana fulisay, haddana qayb ka qaadatay, waa noqon kartaa. Saddex qofood inay noqon karto. Ka qayb qaate waxaa laga yaabaa inuu wadna qabad ka qayb qaate, qorsheey inuu asigu soo qorsheynta asigu wax ku lahaa ninka odaga, fuliye kii sameeyeen oo mid kale yahay. Bal aan wada dhegeysano. Balse intaan rabo waxaan rabaa inaan bal aan wada dhegeysano. Aniga si booliisnimo aan hadlaa markaan waxaan u malaya saraakiisha ugu sarreysa booliisku ay maqlayaan, hay'adaha ugu sarreeya booliiska dalku ay maqlayaan. U malayn maayo, anigana ma faanaya, Ilaahay baa og inaan ku faanay, laakiin aqoonta aan leeyahay oo professionalkaygaan ka hadlaa. Ma aha professional mediayga ma aha, laakiin waxaan uga faa'iidaysana waxay tahay maadaama aan xirfadle baare inaan arrinteyda uga faa'iidaysto meediyaha, aan uga faa'iideeyo waxyaabaha media ugu jiray ka mid ah. Waxaan rabaa marka inaan bal hadalkaas aan halal ugu digo. Su'aasha la weydiiyaan kow horta marka hore, kadibna waxaan geli doonaa faahfaahinta su'aalahaas. Haddana kadib waxaanu geli doonaa shan sababood oo Yaasin Farey hay'adaha amnigu ay caawa ku soo xiri karaan. Waa shanta arrimood ay ku soo xiri karaan ama uu ku muteysanayo oo kiiskaasu inuu asaga aabbayo hooyo yahay iyo wixii la halmaala ama ka qayb qaate. Waxaan dhihi karaa qorsheeyihii qayb ka mid ah in la dhihi karo, fuliyihii ka qayb qaate. Fuliyihii waa loo tegi doonaa oo qoftii gabadha gacantiisa ku dishay ayaa waxaa la yidhaha awooddii fulisa. Qorsheeye kii la ogaawa oo soo qaabiyey oo soo habiyey. Ka qayb qaate waa kii baawarku soo qaaday amaba soo fuudeeyey. Intaas baa la dhihi karaa waa ka qayb qaadashada. Marka waxaan dhihanahay saddexda gacmood oo taabatay, qoftii soo ka qayb qaad soo ka qayb qaadatay, qoftii soo qorshaysay iyo qoftii fulisay, dhowr qofood ay noqon karaan. Gabadhaanuna dad waa soo qaaday oo wadna qabad oon adeerkiis ayaa soo adeerkiis anaa soo qaaday. Listen to me, wallahi caawa ninka koowaad oo gabadhaasi sababteeda iskale waa ninka koowaad, waa isaga eedeysanaha koowaad. Eedeysanaha labaad waa ninkii soo amarka soo bixiyey oo yidhi gabadha ku soo qaad. Sorry, raalaada raalaada. Gabadha amarka ninkii bixiyey oo yidhi gabadha hala soo qaada, eedeysanaha koowaad waa Yaasifari. Eedeysanaha labaad waa ninkii baabuur ku soo qaada oo amarka la siiyey. Eedeysanaha saddexaad waa ninkii dilay. Horta ila fahma saddexaas jaranjaro waa ku celinaa. Marka waxaan dhihi karaa eedeynta, waxaan dhihi karaa saddex eedeysane. Amarka ciddii bixisay ee baabuurka soo dirtay waa eedeysanaha koowaad. Eedeysanaha labaad waa qofkii gaariga ku soo qaaday ee keenay. Eedeysanaha saddexaad waa qofkii falka fuliyey. Qofkii amarka bixiyey waa soo qorsheeyihii, ama asagoo soo qorsheeyey ama dad kale soo qorsheeya. Ninkii gaariga ku soo qaado oo ahaa ninka aniga aan adeerkiisa ahay waa eedeysanaha labaad. Eedeysanaha saddexaadna waa ninka fuliyey falka. Caawa la dhegeysta. Marka waxaan rabaa marka inaan qorsheeno bal sida wax u dhaceen kiiska. Ninkaan uma sii caloosha uma feedin mana sii gelin. Waxaa waaye interview aan ka fahmi karnaa, interview laga wada hadlay, la diyaariyey. Marnabana ha rumaysanina interview kasta oo laga qaado dadka inta badan 90% waa wax la isla ogyahay inta badan. Laakiin wallahi inaan Soomaali wadina interview aan isla qorsheyn qof aan iskugu imaanin, xaqiiq aan su'aalaha runta iskugu imaanina. Aan gudubna su'aasha koowaad iyo hadalka su'aal saacadda uu weydiiyey. Wuxuu weydiiyey bal gabadha arrinteeda, bal muxuu ku jawaabi doonaa?
Horta waxaa runkaa gabadha ay maqan taha inta.
Fiiri, su'aasha koowaad waa runta waxay ahayd gabadha hadalladii la soo jeediyey, gabadha dilkeedii, arrimahaas la maxaad ka ogtahay? Hadalka koowaad uu ka jawaab maxay tahay gabadha? Waxa uu jawaabta koowaad hadalka koowaad uu bixinaa maxay tahay? Bal ila dhegeyso jawaabta koowaad uu bixinaa, bal waa ila dhegeyso, waa ku celinaa.
Horta waxaa runkaa gabadha ay maqan taha, inta kale waa been.
Fiiriya, wuxuu yidhi inta kale waa been. Gabadha se macnaha su'aashu waa ka jarran meesha, laakiin waxay ahayd su'aashu maxaa arrinta Ikraan Tahliil kala socotaa oo sheekooyinka dhacay maxay ahaayeen? Wuxuu ku jawaabay waxay ahayd buu yidhi waxa kaloo waa been, ilaa waxaa ka saxan buu ku leeyahay in gabadhu maqanta. Okay, gabadhiyaa maqan, noo qora meel, noo qora.
Annagu horto wax waliba waxaanu sameynay baaritaan, laakiin meeshay martay.
Waxaan sameynay baaritaan. Okay, ila qora meel. Baaritaanna waa sameeyey. Okay, marka qodobaas labaas ii taabo alla Ciise haye.
Iyo meel ay laga watay annaga oo aan ognahay ama aan ogeyn.
Ereygaasaan raaya baaritaan anagoo og iyo anagoo ogeyn waa ku celinaya, ila dhegeysta mar kale ayaan ku celinaa.
Haba yaraatee ma jirto.
Fiiriya hadalkaas ninkaas ayadoo soo dhamaystiran jarnayn ayaan ku celinaa, dhegeystaya.
Horta waxaa runkaa gabadha ay maqan taha, inta kale waa been. Annagu horta wax waliba waxaanu sameynay baaritaan, laakiin meeshay martay iyo meel ay laga watay annaga oo aan ognahay ama aan ogeyn haba yaraatee ma jirto. Waa sax soonka hay-adda ay degan.
Fiiri, wuxuu ku leeyahay meel ay martay, meelaan ognahay iyo meelaan ogeyn, anagoo ogeyn. Ereygaasaba hadalka suu u yiri aan dib ugu noqdaba, ereygaas aan dib ugu noqdaba siduu u yiri ila fahma ereyga ninkaas siduu u adeegsadaa. Fiiri, ayaan baaritaanka bilow marka ilaa bal mar labaad ku naqanana, dhegeystaya.
Horta waxaa runkaa gabadha ay maqan taha, inta kale waa been. Annagu horta wax waliba waxaanu sameynay baaritaan, laakiin meeshay martay iyo meel ay laga watay annaga oo aan ognahay ama aan ogeyn haba yaraatee ma jirto. Waa sax soonka hay-adda ay deganeed gudaheeda, laakiin waxaan gabadhan 26-kii Juun ayaa u dambeysay, waxaana la tabay oo baaritaan la sameeyey oo laysku wareeray oo muddo la shaqaynayay. Annagu siyaasadeynta iyo bannaanka waxa ka socda ka hor hay-addaa waqti badan gelisay gabadhan.
Fiiriya, waxaa waaye gabadhan anagoo ogeynuu yidhi meeshay wax mareen iyo meeshay anagoo ogeyn baaritaan waqti badan hay-addu baaritaan gelisay. 26-kii wixii kadib ayaa la tabay. Si loo tabay bal hanoo sheega marka, dhegeystaya, ila socda. Meeshaan qodob muhiima ku jira. Wuxuu ku leeyahay baaritaan ayaa hay-addu aad u gelisay. Okay, baaritaanka hay-addu gelisay wuxuu yahay asaa noo sheegi doona. Baaritaanka hay-addu gelisay bal ila dhegeysta.
Annagu siyaasadeynta iyo bannaanka waxa ka socda ka hor hay-addaa waqti badan gelisay gabadhan inay dalka ka baxday, inay meel ay laga watay iyo meel ay martay cid og haba yaraatee oo jirtaa ma jirto. Keliya inay gabadhu maqan tahay.
Fiiriya, gabadhu meel ay martay iyo meel cid og ma leh. Listen to me. Annaga fiidiyoyaashii ugu dambeeyey alla arkaya waxay ahayn video ka baxay guriga ilinkiisa, baabuurka baabuur nabas ku duleeya. Ninkan hadalka uu hadlaayo laftiisa fiiri, ereyada ku jira waa ereyo laftiisa oo ka muuqato inuu argagax ku jiro. Waa ku naqanaa, fiiriya Yaasiin Farey hadalkiisa, fiiri hadalka uu sida uu hadlaayo, qaabka uu hadlaayo, ereyada si iskugu daba dhacayaan, bal erag, fiiriya.
Inay dalka ka baxday, inay meel ay laga watay iyo meel ay martay cid
meel laga watay, meel ay martay. Ereyga fiiri, waa ku noqonaa. Macnaha waa ereygaas waxaad fahmaysaa in ay ku adag tahay su-aasha jawaabteedu, xanuun badan ay ku hayso ayaad fahmaysaa. Dhegeystayaa.
Haba yaraatee oo jirtaa ma jirto. Keliya inay gabadhu maqan tahay, baaritaan la sameeyey, xogta la helana ay heeday inay afduubeen ay u gacan gashay.
Arrimaha Al-Shabaab lagu yaqaano waxaa ka mid a in qofka ay dilaanna ay ka run sheegaan, qofka aysan dilinna ay dhahaan ma aanaan dilin. Al-Shabaab waxay tiri anugu gabadhaas ma aanaan dilin. Marka xogtiina ma ku darsanteen in ay Al-Shabaabba sheegtaba gabadhan annaga shaqo kuma lihin dilkeeda?
Waa maasan tahay. Horta cadow aad dariirsan tihiin sifo kasta uu kugu dhibaatay karo uu ka shaqeynaa.
Fiiri, fiiri dhaqan sifa kastoo kugu dhibaateena cadow. Marka meel kale ila aaday jawaabta su-aasha la weydiiye waxay ahayd Shabaab ma sheegan. Marka meel kaleo jawaabta la aaday aan sii dhegeysanaya.
Argixisadu inay tiraahdo annagu gabadhaas ma dilin waxay ka arkeen dantooda. Micnaheeda maaha inaysan gabadhii dhibaatayn, micnaheeda maaha inaysan dowladnimada kadib ay dhibaateeyeen, ay xubno hay-adda ka tirsan ay afduubteen, ay kaxaysteen, ay geysteen Meelaha ay ka taliyaan. Waxaan rabnaa horta inay yidhaahdaan annagu maanan dilin maana arkin, waa qayb ka mida dagaalka ay nagula jiraan.
Xaruntu ma leedahay iyo meesha sooma lahan CCTV camera, sooma lahan oo computer ka shaqeysa?
Waa maasanta. Horta way leedahay, iyo say u shaqayso iyo intii ka qusaysa kiiskaas isagoo dhammaystiran oo documentary oo gal fayl ah ayuu wuxuu yaallaa ciddii rabtay inay ogaato maxkamadda ciidamada gacanta ku hayso oo maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waxaa lagu wareejiyey hadda taliyaha cusub waa lagu wareejiyey.
Taliyaha cusubna uu hayaa.
Waayahay.
Marka faahfaahin inaan ka bixiya ma rabo, meeshaasaa lagala xiriiri karaa.
Dheeraada, hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay iyo ehelkoodu waa kuwa idaacadaha ka oynaye, idaacadaha ka qaylinayey. Cid la hadashay oon maxaa diiday in lala hadlo, la qanciyo waalidka iyo ehelka?
Waa maasan tahay. Horta waalidka iyo ehelku dadka way ka duwan yihiin, waayo waa waalid iyo ehel xanuun gaara ayay qabaan oo ummadda Soomaaliyeed ay dareemi karaan. Waxaan rabaa horta aniga ka Yaasiin ahaan xiriir waa la sameeyey bilaawga kiiskan ilaa gabadha nolosheeda iyadoo joogto ayaan xiriir fiican aan lahayn, hooyada iyo waalidka xiriir aan lahayn.
Hooyada waa
In ay maqan tahaba waxay naga soo gaarta annaga waalidka, maa in annagu maanan ogeyn oo annagu urku baarlamaanan ahayn. In la laayahay meesha inooga timiday waa ehelka. Meeshaasaan aan shaqada hawsha ka bilownay, annagana waa la xiriirnay. Intii aan hawshaan aan wadnana tilaab kasta ee nagu soo kororto iyo wax waliba oo nagu soo baxo waan la wadaagaynay ehelada, balse hadalkooda iyo tiiraanyadooda iyo lama qiimi karo, waayo waa waalid oo ii sheegeen laguma qiimi karo inay xun yihiin inaysan yihiin. Waxaa lagu qiimi karaa kaliya inay yihiin waalid iyo walaal xanuun badan dareemayo arrintaas.
Qaali, igu jir qadka, qaali, qadka ugu jir hooyo qaali, qadka ugu jir. Waxaan rabaa inaan meeshaan hal su'aal kaa weydiiyo. Soomaali Wadani TV waay barnaamijkii caawa waxaa baxay oo Yaasin Faray ka hadlayay gabadhii Ikraan xaaladeeda. Waxa barnaamijkiisa hadalkiisa ku jirtay inuu aad kaagala xiriiri jiray arrimaha kiiskeeda uu saacad saacad uu kula socodsii jiray. Arrinkaas qaali ma beenayn kartaa, ma soo rumayn kartaa, hooyo qaali?
Haa. Maya, ani waa ii yimiday, anigaaba afkayga ku wacay, wuu ii imaaday, mar kalena waa ii yimiday, laakiin wax aan ku qanca ma ii sheegin, laba afuu ku kala hadlay.
Haye, muxuu kuu sheegay? Bal labadaas habuu kula hadlay noo sheeg bal labada waqti kala
Mar wuxuu dhahay gabadh, mar wuxuu dhahay waxaa lagu sheegay gabadhii waxaan ku dhahayay Mubaarak.
Haye.
Mubaarak dadaan u dirnay, waa la soo raadiyey. Mubaarak waxaa la yidhi weligeedba meeshaan gabar wax keena male, waayahaana gabar ma arag, gabdho lagu qarqaraaco, la tacsiireeyo, garbaash lagu dhudhufto waa jirta, laakiin gabar meeshaan lagu dilay ma jirto.
Marka Mubaarak markuu ku leeyahay oo waa kulankiina koowaad ayuu ku leeyahay, miya hooyo qaali? Markaas miyuu ku leeyahay kulankiina koowaad ku leeyahay?
Ha. Haa. Haa.
Waa gartay. Mubaarak marka waa aadeen, waa laga howlgalay, waa soo baarteen, waa lasoo ogaaday inaan Mubaarak waxba ka jirin.
Ma jirtaa la yidhi, wax la keeno ma laha la yidhi, meeshaan gabar la keeno la dilaa mayaa la yidhi.
Marka labaad kulankii labaad waxaa idin dhex maray, hooyo qaali, noo sheeg.
Kulankii labaadna wuxuu ahay iyadoo macnaha oo kolley dadkii nabad sugidda u weynaay Fahad Yaasiin ka mid yahay ee Yaasiin soo direen oo ii yimid, wuxuu yidhi hooqaaliyey, waxaa la sheegay in gabadhii oo Jilib la geeyey, dhaay tubaaka meel la dhaho, meeshaasaa lagu dilay gabadhii aa lagu haayay, way ka shuureeyaan, waa la dilay. Wax laga shuureeyaan dhahay ma aqarsanaan dhahay ooba la shuureeyo loo shuureey. Haye, mase aqliga aniga iga dhaadhicinaysiinaan dhahay gabadha meeshaan joogtay oo meeshaan dad oo habeenkii ugu dambeysay oo aniga aan la hadlayaan dhahay, aan dhahay in Ikraanay intee u socotaa iyo taliskaa leega yeeray, aan aadaa waa soo laabanaya, yaa ku raacaayo? Qofi raacayo male, waa tagaa waa soo laabanaya.
Waa gartay qaali, laakiin caawa interviewga uu bixiyey aan kulanka
Yaa ku soo yaa maxaa laguu soo diraa? Gaarigee laguu soo diraa? Ama wadna qabadaa laysoo diraa ama gaari kaleeto oo kulana leehoo la yiraahdo darawal Axmed may i tiri wax saasa aa labadaas unbaa un laysoo diraahay tiri, ama darawalka Yaasin Farey intaasaa laysoo diraa.
Wadnaqabad marka ninkaana uu hoos imaan jira marka wadnaqabad.
Haye, wadnaqabad meeshuu joogay, darawal meesha joogu ahay soo maaha?
Okay, marka wadnaqabad, baabuurka wadnaqabad inuu wadayaa la caddeeyey oo gabadha ku qaaday, waa meesha gabadha laga qaaday oo ugu dambaysa araggeeda. Waxaan rabaa inaan ii caddayso Labada mar ka badan Yaasiin Farey oo wax uu kula qaybsaday ama xaalad uu kaala soo xiriiray oo xaaladda gabadha ah ma jirtaa?
Haa. Maya, labadaas mar uu iisoo sheegay arrinkaas.
Marna wuxuu ku yidhi dhaytu waa kay jirtaa, marna wuxuu ku yidhi
Haa, Mubaarak.
Mubaaragay jirtaa. Laakiin aan dib kuu weydiiyey, caawa waraysigaan u bixiyey maxay ku geli kartaa ood aad dareento markaad waraysiga aragto caawa?
Haa. Ee waraysigan caawa la bixiyey waa waraysigii awal la bixi jiro un oo TV-gana laga sheegay. Mar labaad haddana maxkamadda ninkii joogay oo Buulla Kamey warqad loo soo dhiibay uu akhriye leewaa.
Waa gartay, laakiin intaan ognahay, waxaan intaan ognahay weli annaga taariikhda kuma maqal Shabaab dhaqamada ay lahaayeen. Ee gaba wiilashan waxay sheegeen, ninkan waxay sheegeen in gabadha halkaas lagu dilay, halkaas meeshan laga afduubtay, waxyaabahaas ayaa lasoo bandhigay. Laakiin shan sifoodba ukaadi, shan sifoodba adigu weli hore mu aragtay.
Wax ka jira male, wax ka jira male.
Weli waxaan ka weydiinaa qof Soomaaliya ee Shabaab inta afduubtay magaalada Muqdisho ka afduubtay ee meel kale magaalo kale geystay ma dhacday oo ma maqashay?
Maya, ma maqal, ma maqal aniga.
Sabab?
Qof ayaga ka soo fakaday Xarakatul Shabaab, qof ka soo fakaday iyaga soo dabagaleen, raadsanayaan, goorba qabsadeen. Laakiin sidaan oo kale, arrintan oo kale, waa ummadda Soomaaliyeed waa u jeedaa, adduunka caalamkana waa u jeedaa inuu wax ka jira ay jirin.
Cid kaloo aan Yaasin Fari ahayn oo arrintan aad kala manaaqishootay oo kaala hadlay, ama madaxweyne ha noqoto Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilligiisu dhamaaday, ama ha noqoto taliyihii nabad sugidda, kaala hadashay hooyo Qaaliyey ma jirtaa?
One day oo waxaa jirto oo iisoo diray aniga Yaasiin Farey oo Fahad Yaasiin iisoo diray. Markuu iisoo dirayna waan tagnay, anigii ahladayda meesha tagnay. Wuxuu yidhi ani gabadhaydii aan rabaa yidhi, gabadhaydii aaway, adaan kugu ogaay. Wuxuu yidhi gabadha maxaan ku dhahay ma gabadhii oo jaamacad dhiganaysay oo corona dhacay oo gabadhii London joogto, adiga ma wacdayaan dhahay. Haahuu yidhi. Markhaatiyay leedahay, haahuu yidhi. Okay, hadda iyadoo Ankara iisoo socota adi ma wacdayaan dhahay, taliyaha ibaajiyey tiriyaa iri, haayuu yiri. Markhaatiyay leedahay iyadana, raggii ila socday iyo gabadhii walaasheeda ila socotaa markhaati ohoo joogay oo yiri.
Waa gartay, laakiin Marka Qaali mar kale aad kulateen ma jirto taliyaha nabad sugidda?
Waaya gabadhii aan kaa rabaa oo yiri. Waa ku tala jirnaa, waa raadinaynaa, waa ku daba jir yaa.
Taliyaha nabad sugidda mar dambe aad kulateen ma jirtaa?
Hay tiri. Maya, maya, markaasaan kulanay bis, aniga mar kale ma kulmin aniga asaga Fahad Yaasiin halkaas maray ahayd.
Gunaanadka kiiska markii lasoo gunaanadayay wax hordhaca oo informationa oo kiiska ku saabsan oo muuqaalo ah, dukumentiyo ah ood ku qanci karto oo lagu soo bandhiga ma jirtaa?
No, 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 wax kaleeto ma jiraan, wax kaleeto ma jiraan. Laba beri ka bacdiyaan kuwa cawre aniga gabadhaydii adaana keentay, hadda markay isoo aadaysana adaa celiye, adaan kaa rabaan ku dhahay. Fahad Yaasiin waa ku daba jirnaa, waa raadinaynaayo igu dhahay. Laba beri naga warsugo igu dhahay. Labadii berina caaway soo gaartay, dib dambe iima wicin.
Qaalib, meeshan waxaa ka muuqata kiis dadkii halkii xafiiskii ka shaqaynaysa gabadhu ayuu ku maqan yahay. Aagaas aag wax lagu afduubto dhaqan macnaha markii la fiirsho baaritaan la eego meel Al-Shabaab ka soo dhowaan karto ama wax ku afduuban karta maaha. Shabaabna wax ma afduuban jirin, dhaqan dhaqan laguma aqoonin.
Maya, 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 maya.
Midda labaad waxa midda saddexaad oo meesha ku jirtaa waxay tahay Shabaab ee sabab ku kalifaysa qof Shabaaba inay inta dafaan qof inta qaataan Xamar inta ku dili waayaan. Dilka gabadhu dhiigga la leeyahay halkaas ay ku dhimanaysaa, halkan Xamar kuma dhimanayso. Sabab ku kalifi kartaana meesha ma jirto, waa been aan luga lahayn. Ta afraadna waxay tahay Shabaab waa niman caadi aana la cabsan falka ay geystaan. Afartaas waxay caddaynaysaa Afartaas waxay caddaynaysaa inayna Shabaab lug ku lahayn kiiskan.
Aad iyo aad.
Midda shanaadna waxay tahay Shabaab waxay dilayaan barqacad ayay dilaan oo maalin cad fagaara meel fagaara ayay ku dilaan. Shantaas sifoodba waa sifooyin caddeynaya inaynan Shabaab lug ku lahayn.
Aad iyo aad.
Waa su'aalo aan rabo in Yaasiin Farey caawa duun maqalaayo inuu kaga soo jawaabo. Hadday jirto aagga uu joogo meeshaas meel wax lagu afduuban jira inay tahay, haddii dhaqan ay u lahaayeen Shabaab inay wax afduubtaan ee ay magaalo kale ku dilaan, ama ay hore u dhacday ama la maqlay, haddii ay gabadhaasi Ha, haddii intaasoo su'aalo waxyaabaha hoos tegaayo waay.
Yaasiin. Hadalka.
Laakiin aan dib ugu noqdo, aad iyo aad arrin aan u dhaliilaynaa jirta. Waxaa jirta gabadhu xildhibaan bay lahayd. Xildhibaanka ay lahayd kumuu ahaa horta?
Xildhibaankay lahayd Jeesow buu ahaa, Daahir Amiin Jeesow buu adeerkeedu ahaa. Maxaan ku idhahdaaye, waana arrinta ayada ee wax raad buu ku leeyahay, wuxuu ka ogyahay.
Ma la dhihi karaa yaa Jesow gabadhan dilkeeda qayb ayaa looga eedayn karaa haddii asigoo og In gabadha halkaas ku maqan tahay uu isku dayay in hay-addii lagu eedeynayay uu ka leexiyo, si cadna uu u sheego, uu yidhaahdo haddee gabadhaas yaan dowladda lagu eedeynin, ciddii wax ka og ha soo sheegto. Taas ma loo fasiri karaa in yaas Jeesow laftiisu eedeynta qayb ka dembi lagu soo eedeyn karo falka gabadha wax lagu yeelay? Waa qabtaa.
Jeesow wuxuu yidhi yaa la eedaynin, yaa la cambaaraynin dowladda, yaan la cambaaraynin hay-adda nabad sugidda. Gaarigii aniga xafiisyada ka mida nabad sugiddaa layga yeeray, xafiiskiyaan tegey, waxaan la wadaagay in maxaan ku dhahay, waxaan ogaanay in gaarigii gabadha lagu qaaday uu lahaaday shaksi nabad sugidda ka midahuu dhahay. Gaarigii kaamiradii laga soo bixiyena shaksi nabad sugidda, shaksigii gaarigii oo gabadha qaadana shaksi nabad sugidda ka mid ah baaray macnaha oo soo helay. Wixii saas usoo helana dowladday aheeduu yiri. Marka asagaa looga fadhiya arrinkaas asaga ah.
Markaas uu ku leeyahay ma Jeesow ma kulanka koowaad oo xaaladda gabadha uu soo xaqiijiyey kuu sharxay? Mar kale bal ku celi sida Jeesow uu sheekada kugu yiri, bal ma adigu ku yiri, bal si fiican ugu sharax, bal dadku ha fahmaane.
Aniga iguma dhihin, TV-ga uu ku yiri.
Media adiga uu kula qaybsan ka hadlaa, wax uu asiga Jeesow kula qaybsaday oo kala soo kulmay hay-adaha amniga ama hay-ada nabad sugidda oo kala qaybsaday ma jirtaa?
Maya, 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 maya. Aniga halkii maalinoo kow aniga aan Muqdisho ka degay, first one waxaan wacay asagay ahayd. Asaga markaan wacay wuxuu yidhi aniga iyo walaalkaya u tagnay, waxaan idhi maxaan ku dhahayay, waan wacay, waxaan idhi gabadhiyaa maqan, intay jirtaa maba ogiye, intee iskugu imaanaha idhi, gabadhi waa maqan tahe, intee iskugu imaanaa? Wuxuu yidhi hotel Sanaaguu dhahay. Sanaagii aniga walaalkay oo markaas asagana yimid oo gobolka Hiiraan ka yimid oo ila dhashay aan ugu tagnay. Bes waxaan u sheegay inuu gabadha Kulane handaday, Maxamed Cabdullaahi Aadan Kulane inuu handaday oo macnaha ay aniga ila wadaagtay wax handadaadahoo asaga ku saabsan Kulane. Waan u sheegay oo gabadha Kulane handadaan idhi. Marka aniga hay-adda nabad sugidda gabadhaydii ma ka baxsanaa idhi, geeri iyo nolol ha sheegaanaan dhahay. Bes wuu nala fadhiyey, wuu aamusay, cabbaar uu aamusnaay, masajuu qoray. Masajkii aniga waxaan u fahmay inuu Kulana u qoraayo, uu leeyahay maamadiyaa timid, waana laysku dhegan yahay, aniga aday ii ka hadalkaaday soo qaaday. Adiga masajuu gudbiyo, u gudbiye. Markuu u gudbiye kabacdi uu begay oo wuxuu dhahay waxaan wacaa Kulanaan wacaa. Annaga aqligaan qabnaa, magaalaan ku dhalanay, ma nihin qof oo majnuuna ama maxaan ku dhahay dhidhiman. Markuu wacay Kulaniyaa la hadlay, markaasuu yidhi haye ii waran, waxay isku yaqaaneen isku oo ku wacay macnaha oo iyaga isku yaqaaneen. Hebelow haye, gabadhiyaa maqan, Ikraan aheede, gabartaydii Ikraan aheedaa maqan, ma aragtuu yiri. Maya, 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 aniga gadaan jiraa, gada gada uu dhahay.
Gedan jira.
Masajowna iska hormariyey, ma fahmaysaa?
Waa gartay. Marka gedan jira Markaas uu ku leeyahay maalinkaas gabadhu ay maqan tahay waa maalinkii adiguna aad timid, waxaa ka soo wareegtay 3 cisho mise 2 cisho gabadha maqnaashaheeda?
Masajuu iska hormariyey. Maalin maqnaashaheeda waxaa kasoo wareegtay 3 cishaa kasoo wadaagtay, aa kasoo wareegtay, maalintaasaa saddex ku ahayd.
Waa gartay.
Haa.
Markaas Jeesow
Kadib wuxuu keenay inuu miidiyaha markaan ka hadlo aniga uu intuu soo galo uu yidhaahdo dowladdiyaa wax laga sheegin. Kadib waan ahbiyey, halayga ceshadaan dhahay dadkii ahlo u ah oo annaga oo annaga suke oo annaga nooga sii sukeeyo.
Okaadi marka, adiga marka media sug, adiga hooyaa tahay, asiga adeer waaye. Sug, sug, asiga adeer waaye, adigana hooyaa tahay, xildhibaankiisana uu ahaa. Media intuusan ka hadal ma kula qaybsaday inuu media ka hadli doono, kana hadli doono arrinta gabadha marka u horreysa? Ma kula qaybsaday?
Maya, maya. Maya, maya, igala ma hadlin, mana ka hadlin, adeernimona ma muujin, xildhibaannimona ma muujin. Wuxuu muujiyey inuu difaacayo nimankan nabad sugidda joogay, inuu difaacayo ummadda Soomaaliyeedna way u jeeday oo adduunka joogto meel kastoy joogto way u jeedeen, waana ku jiraan miidiyay ku jir hadda.
May taas waa iska cadday inuu difaacayay, Laakiin adiga kadib xiriir oo kula soo sameeyey, maadaama gabadhii saad ii sheegaysa adeer saddexaad uu yahay mise labaad saad ii sheegaysay oo hilibkiisa yahay, hilib inuu kula xiriir dambe uu kula sameeyey ma jirto?
Maya, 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 maya. Aniga maalin oo maxaan ku dhahayay oo hoteelka iigu dambeysay, araggiisa iigu dambeysay, aniga isagoo iska soo horbaxno ay iigu dambeysay.
Gogasha laabista gogasha waxaan xasuusanaa tacsiyo weyn in loo dhigay gabadha oo dadka Soomaali meel walba ay joogaan tacsiyo ay u dhigeen. Waxaan xasuusanaa in maalin maalmaha kamida uu TV-ga soo istaagay asagoo leh gogashu waa laabnay. Arrintaas adigoona waxaana ka horreysay in arrintan uu faraha ka qaado.
Arrintaas iyadaa waxaa isla ogeedeen ma jirtaa?
Tacsidee waay tacsidaas?
Tacsida gabadha markii dadku ay tacsi uu asigu lahaa gogasha waa la soo laabay gabadhan gogasheeda arrinteeda. Ma aaminsan?
Aamina waay taas.
Aamina Ralo,
Adiga adiga waxay iskaa darmin.
Gabadha kale aan ku qabta, Aamina ku qabta, rallo, aan dib u noqdo marka.
Gabartan geeriyo nololba laguma haayo.
Aamino, Aaminaan raba, Aaminaan dib ugu noqona. Aamino iyo asaga arrintan wax khilaafaad oo ka dhex martay ama ay ka doodeen oo adiga kusoo gaarta ma jirtaa?
Aaminiya asaga.
Qof aad u baaraysa kiiska oo aad u danaynaysa, marka inay isku dhac dhexdooda ma jirin?
Maya, maya, maya. Aamina iyo asaga maxaaba ka dhexeeya? Maxaa u geystay Aamina gabadhi aan walaasheeday gooni ugu doodaysay? Asagana shaqo iskumaba lahaynba. Asagana nin wuxuuba ahayba nimankii annaka gabadheena dhibaateeyey oo maxaan ku dhahay oo difaacayo ahayba.
Marka ugu dambe waxaan rabaa marka haddii marka macnaha waxaan ka hadlaa shaqadii ay waadatay gabadhan Aamino, waxay qof u dooda doodeeda armu arrimo kulidi ah Aamino uu kala hadlay arrinta waxa ay gabadhan doodeeda ay ama ay dhiirigelin ama wax kulidi ah oo uu diidan yahay, weli ma dhacday Jeesow iyo Aamino u dhex maray?
Maya, maya, ma maqlin aniga, waxaas ma maqlin aniga.
Ma maq. Okay, waa taas halkaas noo dhig. Marka Jeesow halkaas dib ayaan ugu haraynaa. Jawaabta caawa soo baxday waxaad filaysa waa wax ay sidii jawaabtii hore soo baxda, waa dareemi karnaa.
Ee waxaan waa wax waa waa waxaan waxaa waay wixii hore leh waay. Aniga waa iska ogaayba aniga in maxaan ku idhahdaa message.
Waxaan kaa rabaa Qaali, adigu ma samaystay abukaate aan ahayn ama dacwo diyaar mu tahay in Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee sharci yaqaanada dacwada gal dacwadeed ay kaaga furaan, maadaama ay arrintan tahay wax runtii maanta adduunyadu ay tahay globalization, dacwooyinka qaarkood meelaha adduunyada meel walba loogu dacwoon karo dacwooyinka qaarkood? Ma diyaar mu tahay in dad Soomaaliyeed arrintan la galo, dacwo lagu furo oo si shacabka Soomaaliyeed qaybna uga qaataan si loo helo cadaalad?
Wariya dhegayso, bidaa kuu sheega.
Waxaa waaye tan waxay dhaawacaysaa hanaanka waxay dhaawacaysaa.
Dhegayso.
Ha.
Waxaa waaye dacwadan way furan tahay, heegay taalaa. Waxaana geeyey looyaro caalami ah oo Soomaaliyeedaa geeyey Heeg dacwada Ikraan iyo dacwooyin kaloo badan oo dad jariimayaal badan oo loo geysta ummadda Soomaaliyeed. Waxay yaalaan maxkamadda Heegay yaalaan, maxkamadda caalamiga oo sare. Midda Oo ta dalkana annagayba noo taalla oo galkeedii noo furan yaho.
Ilaa hadda.
Waa tii uu madaxweynihii dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isku horgudbayba cadaaladii, kana hadli waayey gabadhaas yar oo waddanka ku dhex maqan, geeri iyo nolol la la'yahay, kamaunoo hadlin. Cadaaladeedii wuu hor istaagay, wax uu ka qabtay ma laha. Maxaan ku dhahayay, waa sidii ay dacwadii noogu furan tahayba annaga.
Haddii waa gartay. Hadda haddii aan dib ugu noqono kiiskaas, bal haddii aan dib ugu noqono, waxaa hadalladiisa ka mid ahaa Yaasin Farey in arrintaasu shirkii jaraa'id oo lagu soo gebagabeeyey ee labada daqiiqo qaatay ee la yidhi Ikraan waxa qoladii afduubta duubatay qolooyin kale u dhiibeen oo ah aan ahayn qolo kaloo ka ganacsata dadka oo aanan garan weynaba oo aan weli Soomaaliya aanan ka maqal.
Wax
Ma waxaa jirta koox aan Shabaab ahayn oo dadka afduubata?
Isaga maan Maasaa dhah?
Ha, hadalkiisa shirka jaraa'id ku jirtay, hadal waxaa ku jirtay kooxdaasaa waxay u gudbisay wuri kooxda Shabaab. Weli ma maqashay koox aan Shabaab ahayn oo iyo dowladda cid awood aan ahayn oo dadka ganacsata miyaa dadka Soomaaliyeed weli aad maqasho Muqdisho ka jirta?
Wallaahi wax ka jira malaha. Maya, wax maya, maya. Weligay ma maqlin iyo adduunkay ma maqal. Shabaabna waa Xarakatul Shabaab, waa dad maxaan ku dhahay waxay maagaan iyaga shaqsi ahaan uu bannaanka usoo dhigo oo ku fuliyo, maxaan ku dhahayay, macnaha dantii markaas ay ka lahaayeen oo dembigii ay kusoo ooganayeen oo bannaanka soo dhigo oo yiraa qofkan waxaas iyo waxaasuu halleeyey, hadday garaac tahay, hadday ganaax tahay, hadday dil tahay, intaba wax qarisa ma jiraan, wax ka jira malaha.
Ma la dhihi karaa Aamin, ma la dhihi karaa, Qaali, gabadhan kiis dil arrinteedu waxa ay soo afjartay ama ay daha ka rogtay qorshayaal qarsoonaa ee la fuli jiray ee shacabka Soomaaliya dhagar hore u dhici jirtay oo dad Soomaalida ka horreeyey dariiqa gabadhaan martay in la marsiiyey, gabadhaanuse ay noqotay tii ifisay?
Ha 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 ha.
Okay.
Galboodfal badanaa dhacay, gaboolfad badanaa dhacay, laakiin kii Ikraana wax fashiliyo.
Okay, Waxaan dib ugu noqonaynaa marka, waa ku fasixi doonaa, dib waxaan ugu noqonaynaa, waan dib u jalacsanaynaa. Xukuumad cusub hadda timid. Cadaaladda Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tijaabo u ah aa la dhihi karaa sida kiiska Ikraan loo wajaho. Ma ka filaysaa inaad hesho cadaaladda aad hawada ka qabtay? Ma ka filaysaa cadaaladda aad rajada ka qabtay oo intaasoo aad la jiiftay? Ma ka filaysaa? Maxaa wacay? Waxaan dareemi karnaa hooyo 23 sano gabar ay soo diyaarisay, cunug ay soo diyaarisay, ku nacfi lahayd in maanta qarankeedii u shaqaynaysay, saraakiisha diyaarsan dalka u barataa ay ahayd, u hagarbixisay, ayadoo heli karta adduunyada meeshay doonta kaga noolaan kartay, inay dalkeeda u hagarbixisay, in nidaamkii iyo dowladnimadii u shaqaynaysay uu ku noqday yaxaas liqo lagu inkiro. Waa la dilay, waa la qarshay, dil rabo, waa la intaasoo dhanba wax iska muuqda waa. Waxaad laadahay ilaa hadda garawshiyo, waxaad laadahay waa xanuun aad iyo aad qof dareemi karta, waalida ay dareemi karto. Maxaad ka fili kartaa garsoorka imaanaya? Muu noqon kartaa fure lagu tijaabiyo Ikraan kiiskeed inuu u noqon doono garsoorka iyo cadaaladda Xasan Sheekh Maxamed dowladiisa?
Aa, waa ka filaya cadaalad, waa ka filaya cadaalad inay ii falaan, because gabar yar oo dalkeedii dadkeedii wax usoo baratay meeshaan ku maqan, cadaalad waa ka filaya. Haddii cadaalad ay dhici waysane, waaba hadee waaba wax dhib weligiis iska taagan waay, qof walbana gacantiisuu ku raadsanayaa, maxaan ku dhahaye, cadaalad.
Haddii aan u gudbo dhanka kale, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo iyadana. Waxaa jira urur weyn la yidhaha Ururka Xuquuqda Haweenka Soomaaliyeed, ururka la yidhahdo Ururka Haweenka Soomaaliyeed, ururka u dooda xuquuqda haweenka. Waxaa ka mid Jawaar Xalan ay madax ka tahay, mid kaloo ay madax ka tahay gabadha la yidhahdo magaciisi maxaa la yidhahdaa, la yidhaahdo oo iyadana la yidhaahdo gabadhii iyadana madaxda ku ahayd Ururka Haweenka Soomaaliyeed. Ma jirtaa dhibaatadaas kugu dhacday wax garowsho ah ay kugu sameeyeen ama doodda inay gabadhaas oo ay ahayd gabar Soomaaliyeed in xuquuqdeeda ay hesho, gabdhihii gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ururka haweenka, ururka gobolka Banaadir, ururka xuquuqda haweenka, wax kula soo garab istaagay inay gabadhaadu xuquuqdeeda hesho u dooday? Ilaa hadda waxaan laanahay hal kilib oo ay kasoo oo ka yimid haweenkii oo horboodaysay gabadha magaceedii hadda ii gooyaba, guddoomiyaha ahayd, maxaa la yidhahdaa, hooyad haweenka ururka haweenka Soomaaliyeed oo u boodaysay, iyo Jawaahir Xalane oo ahayd gobolka Banaadir. Adigu haweenka Soomaaliyeed iyo ururka xuquuqda haweenka Soomaaliyeed, ma jirta wax kula soo xiriiray arrintaas kaala garab istaagay?
Maya, maya, maya. Wax haween oo urur haween sheegto oo ila soo xiriiray oo haween ahaan Ikraan ugu doodaya ama haween kaloo dhiban ma arkin ani.
Marka ururkaas, ururadaas haweenka u doodo sheeganaya ee maanta aad arkaysaa inayn hal maalin gabadhii sarkaaladda ahayd ee dalka u shaqaynaysay, ee ahayd hiirada ahayd, ee geesyada ahayd, dadka makaaga soo tacsiya admiin, xataa tacsiya xataa ma ku yimaadeen?
Maya, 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 maya.
Kuguma
Maya, wax ii yimid iyo wax ii garab istaagay midna ma arag.
Maanta waxaa lagu toogtay magaalada Baydhabo nin gabar Soomaaliyeed lacag ay ku leed u yimid, gabadhiina uu kubsaday, dilay. Maanta abaalkiisa la marsiiyey. Waxaa ka go'ay qadka, waa ka xumay. Gabadhaasi maanta kiiskaas Baydhabo ka dhacay, gabadhaas kiiskaas Baydhabo ka dhacay wuxuu ahaa kiis maanta dil degdeg ayaa loo fuliyey. Waa wax dadka o dhan soo jiitay, waa cadaaladda, cadaaladdii lagu fuliyey dadka o dhan ayaa soo jeediyey. Marka raalaha waa ka tabtay raalaha cadaaladda lagu fuliyey. Marka waxaan rabaa, marka waa ku noqonaya insha Allah. Qaali, waa kaa goy, raalaha qaali. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta dil foolxumaa ka dhacay magaalada, dil ayaa ka dhacay daraad, khamiis daraad magaalada Baydhabo.
Okay, hadda. Inaan
Gabar baa lagu xadgudbay, la dilay, la kubsaday, la dilay dabadeed xukun baa lagu fuliyey ninkii dilka geystay. Dadka shacabka aad bay ugu riyaaqaayeen, aad bay arrintaas usoo dhaweeyeen. Dareenka dadka reer Baydhabo aad buu ugu farxay markay arkeen inay cadaalad ku dhacday. Ma la dhihi karaa marka cadaaladda saasoo kale in loo helo waa wax loo baahan yahay si aana haweenka Soomaaliyeed ee sharafta badan iyo cisigooda aan loogu xadgudbin, balse adigu aadan nasiib aadan u yeelan maalin aad u heli doonto inaad hesho cadaaladdii la'aanta kugu dhacday, inaad hesho, ma ku rajo weyntaa?
Waa ku rajo weynahay.
Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay kuu sahlo taas, Ilahay sahlo.
Waa dhammaynna barnaamijkii oo aadan kaaga mahad celina sida waqtigaada qaaliga ood noola qaybsatay. Haddii aad hal ama laba dardaaran ama codsi aad bulshada Soomaaliyeed u marinayso ama aad u marinayso ee xukuumadda hadda jirta ama garsoorka Soomaaliya aad u marinayso, hooyo Soomaaliyeed oo runtii dhaawac weyn taariikhi runtii taariikh dadka Soomaaliyeed meel madow kaa qormay oo aan runtii aan la iloobi karin ayay tahay, loo garaabin, lagu xadgudbay, lagu inkiray, cadaaladdeeda laga hor istaagay, baaq haddaad u jeedinayso.
Garsoorka si xaqa waxa ku xukumo, hana ummadda Soomaaliyeed ha u cadaalad falan leh. Sidii annaga nagu dhacdayay ku dhicinoo hal qofoo halkii qofoo dhib aan dadkii aan annaga soo dacweysanay hal qof xataa aan laga soo qabanin yay ku dhicin ummadda Soomaaliyeed aan leh.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay. Waa annagana waxaan rajaynaynaa in aad cadaaladda heli doonto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in cadaaladdii Ilaahay soo ifiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana ay u noqon doonto calaamatu su'aal garsoorka halka uu ka taagan yahay ayay waxay u tahay astaan laga qiyaas qaato. Aad aad umahadsan tahay waqtigaada qaaligaad nasaysay, Allah ku ciseeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gabadhaas xaqeeda in Ilaahay soo ifiyo si degdega, taasaan Ilahay ka baryaynaa. Guulaysaan ku leeyahay, waana mahadsan tahay aad iyo aad waqtigaada qaaliga. Mana jeclin inaan ku xasuusano ama dib aan u gocono, laakiin barnaamijka maadaama uu yahay barnaamij online ah oo online show ah ayaan waxaan jeclaysanay inaan kula soo xirino. Waxaan umaleynaa weliba inaan interview hore aan u yeelan, si toosa aan kuu soo wacay, su-aashaan si toos aan kugu bilaabay. Soo saas maaha?
Ha ha ha. Insha Allahu tacaala, waa mahadsan.
Alla Ciise guuleyso, waa mahadsan tahay. Alla Ciise, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkeena la socdaay, waxaan rajaynaynaa bal inaan saddex arrimood aan u sii, afar arrimood aan usii sheego, shan arrimood, shanta arrimood oo aan leeyahay, shanta su'aalood oo sababta u ah, shanta su'aalood oo sababta u ah ayaan rabaa inaan sheego. Qaali, halo.
Salaamu calaykum.
Ha, qaali aan socda mara, qaali aa ku soo noqotay, qaali. Ha, shanta su'aalood.
Salaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam.
Fiiri fiiri.
Ha, qaali.
Ma adiga ma layfaa ku jirtaa?
Online toosa Toos ayaa TV ugu jirtaa, toos ayaa TV-ga lagaga maqlaa, qaali.
Maxaa kugu dhacay?
Ha, okay, haye, wado wado hawshaada.
Ha, waxaan jeclaan lahayn inaan shanta qodob oo sabab u ah inay ka dambe in ay warka uu sheegayay walaalkay
May, ani war waa soo dhameey, war waa kuu soo dhameeyey.
Waa soo dhamaysa, waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Barnaamijkan si toos u wadaa, waa mahadsantahay, waa fasaxanta adiga si toosa kala soco insha Allah baraha bulshada. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan shanta qodob mar labaad aan ku noqdo, shan qodob oo su'aalood oo meeshaas ku jiray oo ah caawa uu ka faa'iidaysan waayo ama uu iska indha tiray. Shanta qodob waxay tahay, waxa ay hay-adda soo saareen ay yidhaahdeen gabadha waxaa afduubtay Shabaab. Waxaa la rabaa hay-adda nabadsuguda agaarkeeda joogta caddeyntii meeshii lagu afduubanay, baabuurkii lagu afduubanay in ayaga soo bandhigaan. Ayaga ilan sheegay, adaa sheegay, you have marka aad caddayso, clear aad ka dhigto, aad ii keento caddayn dhaba, markhaatiyaashii, kaamiraashii, kaamiradii duubtay, ciddii afduubanaysa. Waa midda koowaad, waa inaad keentaa dadkii afduubanaya, waa inaad keentaa. Waa haddii Yaasin Ferey aad tahay, taas adaa waajibaad aad lahayd. Waa haddii aadan adiguba ninka afduubto aadan ahayn. Okay, marka taas waxay ku tusinaysaa in Yaasin Ferey uu ku leeyahay Shabaabaan ta yimid ayuu afduubtay. War hadduu Shabaab afduubtay, waaba ii sheegtay, maxaa u dhigi weyse? Maxaas igu soo u soo qaban weyse? Mid kale haddana jirta, koox Shabaab u shaqaysaa tiri. Fiir, koox Shabaab la shaqaysa ayaa afduubatay, markaasi Shabaab u dhiibeen. Marka labadaas fiiri, waa laba erey oo iskordeena. Saddex, waxaan haddana ku weydiinaa, Shabaab urur aan ahayn oo waddankan iyo Daacish iyo xukuumadda waxaan ahayn oo awood ku leh oo wax ku samayn kara maba jiraanba. Taasina been cad ood ku sheegtay kamid tahay. Waa marka waxaan ku leeyahay, xaggee joogaan qolooyinkaasi? Goormaysa howlgallada noocaasa ay sameeyeen? Yaasi Faray, taasna yes, taasna waa mid aad ku jirto. Wa aan ku sii socdo, waxaan ku hadlaa waa wax expertnima, khabirnima, wax caddeyn cad adigu aad caawi daawanaya aad markhaati ka tahay. Bal fiir, waa kuu celinaa. Waxaan u baahanahay yaa cadday kara, who can describe, who proof cad ay. Waxaan u baahanahay sidee kusu aad ugu caddayn kartaa, kaaga rumaysan kara koox baa ka wadatay agaarka nabad sugidda, markaas bay waxay u gudbiyeen kooxo kale. Wasiirka amnigaa sheegaya, wasiirka amniga markaas aan ka maqlay mugta iyo shirka jaraad uu qabanaya maxaa la yidhahdaa. Marka waxaan rabaa sidee haddii ay dhacday kooxdaas, waa inaad kooxdi keentaa afduubatay, markaasay meelo kala gaara geeyeen, dabadeeto ayaa gabadhii Shabaab watay. Marka waxaan rabaa Shabaab cid meel walba aad adigu hadday rabaan inay ku dilaan, goob kastay kugu dilayaan, goobtaasna awood ay ayaga qof ku qaataan ama ay kusii dafaan maba laba.
Bash ay kugu siinaya ama gadaalay kaaga imaanaya ama horey kaaga imaanaya, madaxay kaa toogaan ama jeegaday kaa tooganaya, waa dhammaatay. Qofta inta badana, dadka intiisa badana jeegada dhabar daba gadaal bay kaga yimaadaan oo waxay ka toogtaan madaxa. Marka Shabaab dadka bartuu ku dilo kaga taga. Shabaabna dafo maaha, dafo dadka dafayso inta ku disho, inta ku dafto kula haadaysa maaha, diyaaradana ma wato. Marka aniga Yaasin Farayow, this question adee ku qusaysaa. Yaasin Faray, ma waxaad ileedahay nabad sugidda horteeda laga afduubtay? Who has kidnapped? Keebaad afduubtay? Ii sheeg, aaw caddeynteeda. Haddii la afduubtay muuqaalka isii. Waxay yaalin hogaanka nabad sugidda yaalin. No, haddii yaalin waa soo bandhigi leed sidii hore loogu soo bandhigay muuqaalka lagu qaatay gabadha. Marka waxaan u baahanayaa Siferey inaad been sheegayso waxaa ii caddeynaya oodan ka jawaabi karin. Markii laga afduubanay maxaad hay-adda nabad sugidda meesha ku taallaa maxaad ugu dhici weyday? Haddiise ay jiraan muuqaalada aawa? Kooxdaasi xaggee Xamar ka degayin? Horeyse wax muu afduubteen? Bal fiiri yaa Siferi, kooxdaasaa rabaa hore wax muu afduubta aan Shabaab ahayn. Waxaa haddaan ku socogtay Shabaab bay ugu geeyeen meesha ay Shabaab ugu geenayeen oo kala wareegsigaas ka dhacay. Caddaynteeda u baahana, markhaatigaan u baahana. War aniga dad baaritaan ku takhasusay, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali waxay kaga baaritaan rodhe waxaan u malaynaya hal ama laba waa. War aniga been haysheeg, been hanoo sheegin. War aniga waa ujeednaa inaad korkaada ka akrinaa inaad been low aad tahay, hadallada aad sheegaysaa been afiir. Waxaan dareemi karnaa mas-uuliyiinta ka hadasha, wasiirka amniga ka mid ah oo kiiskan sharaxay oo lahaa kooxo kooxo kale usii dhiibay. Fiir ya, fiir ya, dadka loo sheegay arag. Waa hadalka Jeesow kale, hadal Jeesow lama qabto, waa hadalka Jeesow kale. Dhammaantood hadalkooda waa iyagaas burinaya. Marka waxaan rabaa bal see u dhacday qof inta qaadatay halkaas inta laga watay kooxdii loo dhiibay, kooxdii marka kala wareejintoodii yaa ogaa? Who has witness? Who is witness? Keebaha witness markhaati ka ahaa? Witnesska awe? Maxaa uga reebi weysay? Galkaasaa ii keenaysa miya? May. Haddana waxaa tiri waxaa la geeya baa tiri oo loo sii gudbiyey halkaas iyo Jamaame meelahaas oo lagu dilay. Okay, markii la geenayey oo transportigaad u baxay, waxaan rabaa caddeynteeda un baana. Ma ii haysaa mase af aad war aad ka tiraan anigo aan iska qaadana? Ma waxaad haysaa gabadhii oo Jamaame joogta oo isla markaas qorta laga goonay? Shabaabse ma qarsaan qofay dilaan, way ku faanaanba. Dil aysan geysan ayayba mararka qaarkood sheegtaan, waa ogsoonnahay. Because of maxay tahay? In laga cabsado darteed ayuu rabaan. Marka Shabaab ayagaaba ku faani lahaaba dee dileen. Midda kale, bartilmaameed umaba ahaanba Shabaab, bartilmaama dadkaas umaba ahaba. Maxaa waay gabarba ayagu maba bartilmaameys. Inta badan gabdhaha waxa ay bartilmaameystaan dad qof gal dacweeda haysta ama arrimaha noocaas oo kale ah. Laakiin waxaan ognahaba Shabaab laftiisu waa bar ka mid a Shabaab ayaa nabad sugidda ah, oo ayaga laftooda ayaa hogaankii nabad sugidda wuxuu ku milmay dhammaan madaxa ugu sarreeya oo ahay Afaad Yaasiin. Been ka sheegi ma, waa Shabaab, waa shabakadii Shabaab qaybta ugu lixaad falalka Muqdisho ka geysan jirto waay. Marka waxaan rabaa Yaasiin Farayow, ma waxaan aniga akhrisana oon kaa yeela Shabaab wuxay kusoo dileen halkaasi gabadh inta geeyeen oo Xamar way ku dili waayeen? Fiiri, ciyaal manihi ya billah caleyh, xishooya, shamfuul naga xishooya. Waxaasoo kale noola noola maakriya. War waxaad la hadlayso daktarin, profesorin, dad waxaad la hadlaysaa akhyaar, waxaad la hadlaysaa dad aqoon leh. Yaa fiiri ya beenta naga dhaaf ya billah caleyh. War xukuumad waxaas inay ku hadasho maaha. Xukuumadna ma wax lagu tilmaami kara ma tidin, mas-uuliyiinna ma tidin, Soomaalinima dadka fog baa tidin. Ilaahayna waa idin ceebay, ceeb allan ku riday. Waxaa kaloo meesha ku jirta, bal fiiri, Shabaab waaba sheegan lahaayeenba. Fiiri, kow, bal shanta qodob ku celina. Bal fiiri, waxaan u baahanahay halkii laga afduubtay, muuqaaladii lagu afduubtay inay wax kama jiraan tisa. Waxaa ku caddeynaya halka laga afduubtay waxba lagama afduuban karo. Labo, kooxaa afduubtay oo Shabaab u geeyey oo isu dhiibay. Kooxda Xamar aan Shabaab iyo Daacish aan ahayn Xamar joogtay awoodda wax ku afduubatay ii sheeg hadduu jiro. Labo, fiiri, waa been haddana. Saddex, Shabaab baa qaato geeyey, Shabaab baa baawur saara, markaasi waxay geenaya halkaas. Weliba maba dhicinba Shabaab qoftay rabaa meesha rabaa ku dilaa, waa ka tagaan. Fiiri, saddex waaya. Afar, waxay ku dileen Jamaame, videoga ma haysaa? Waa been. Fiiri ya, fiiri, afartaas qodoba lagu sheegay. Shan, midda shan waxay tahay Shabaab waa sheegteen, ma sheegan lahay? Shabaab ma sheegan. Shantaba waa shan beena. War waxaas waxaan ku caddeynaa been waay. Taas marka waxay ku tusinaysaa maran habaabin iyo maran dhubin iyo diidmo inaad gabadhaas ay tahay gabar maaragtay laga been sheega. War anaa wiilka qaaday adeerkiisa oo ku caddeynaya inuu wiilkaas lug ku leeyahay oo baabuurka hadduu ku qaaday waa ninka labaad ee eedeysana. Ninka labaad, ninka koowaadna waa ninka amarka bixiyey, ninka saddexaadna waa ninka dilka fuliyey iyo kooxdii dilka fulisay oo la ogey. Waxaa eedeynta afraad noqonaya cid walba oo cadaalad hor istaagta. Afartaas eedeysanba waa dad eedeysanayaala. Marka waxaan rabaa Yaasifarayow, annaga dad dhukaansan ma nihin, dad madaxa la ma nihin, dad waddankaa wax usoo barta baa nahay. Adoon dhalan baan wax baarayna. Yaa nasarin yaa waxaasaa waxa lagu sheega. War sheekadan, riwaayadan riwaayad soconaysa maa.
Riwaayadan waxaa waaya riwaayad la yidhaahdo maarata ii sheeg, iga maqal ama iga maqal, rumaysan ama rumaysan. War riwaayadu waa waxaad noo jilaysaa. War anaga dhaafa bilcay xisho shameful ya. Waa inuu sharcigu shaqeeyaa. Tan waxay caddaynaysaa oo weliba haddana aysa kaa saarin xildhibaanan ahay iskaga saarin. Waxaa jirta waxaa qasaba baabuurkii isfahaysa kala gaarigaadu waa xataa baabuurkaad usanayn baabuur adigu amar siisaba maamulkaad hoos yimaado waa. Marka mas'uuliyadda ni koowaad oo aad weliba xil ku weynayso xabsi ku mutaysanayso waa. War heeleydan iyo heestan iyo cayaartan iyo dhaantadan iyo naga dhaafaya baasha nagaan isku dheelin. Baalkan waxaa waaye gabadhan waa la dilay, waa la cunay, waa la qarsaday, waa la qaramsaday, si kasta ha noqoto waa la qariyey. Xanuunka badanse waxa wuxuu yahay waaba dishaba waad qarisay, xanuunka taasaasi ah. Marka shantaas su'aalood waa shantas, waa shantaas, waa shanta aan ku caddaynon inaa haba yaraatee Shabaab naguna dilan iyaguna ay ma dhaafto la yidhahdo, ma dhaafto waa iyaga. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyaan riwaayad been loo dhigin, yaanan wax wixii rabaa loo sheegin, yaan heesaha loo shidin. Waxaa waaye rafasho kaagama saarayso haddii aad tiri Xasan Cadde ii humaaley su'aalahaas i weydiin, su'aashaas i weydii halkaas bal aad bulshada aan iska dhex aan iska jeediyo. Yaa Xasan Cadde wax kaama qaadi ka maaha inta waxaan rabaa inaad igaga jawaabto bis. Bal caawa hal ismaqle yaa sifirayow, haddaa shantaas su'aal ka soo jawaabto Ikraan ma aadan dilin. Jiri anigu ku dhihi maa baabuurka malihid waxaas dhan ku dhihi maa. Shan su'aal hadalkaadii baan hadalkii aad idinka soo saarteen ayaa shantaas su'aal igaga soo baxday. Waxaan ku yidhi caawa iga qora haddii caawa hay'adda nabad sugidda iyo hay'ad kastoo lug ku lahayd haddii Cabdullaahi Buule waa nin saaxiibkee oo isla shaqey jirin, waa loodka an iga horreeye, waa ninka xeerliyaha, waa ninkiiska baaraya. Cabdullaahi Buule shantan su'aalood iiga soo jawaab, shantaas su'aalood you have to answer please. Haddaad iga soo jawaabto saaxiib been baan sheegay, ilaahayna waa ka furtay. Haddii shantaas su'aalood jawaab aad u hesho waa marka koowaad. Haddaad ii keento caddayn iyadoo laga afduubanayo Ikraan oo laga afduubanayo nabadsugu horteeda qoladii afduubanaysa, haddee waa madii koowaad. Haddaad u hesho caddayn caddaynaysa Ikraan oo iyo qoladii afduubanaysa oo xarunta nabadsugidda horteeda, ilaa maba dhici kartaba nabadsugiddaa taagan waa la afduubana ayaa waxaa waaye ma dhici karto, waa sheeke aan dhici karin. Waa midda koowaad. Qolo aan nabad sugidda aan qodobka labaadana Cabdullaahi Buule aan ku weydiina waa ninka kiiska meel la soo istaagay. Wallahi aad uga dhaxay weliba markii Cabdullaahi Buule la soo dhex maray aad uga naxay, wallahi billah aad iyo aad uga naxay Cabdullahi Buule markii la soo dhex maray nin booliiska oo akademiya oo baara sara macnaha inuu arrintaasoo kale lah la soo istaago. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan wax kasta dee halkaas laga goyna inaanan yeelan. Wuxuu yidhi fiiri waa wasiirkii amnigaas waa isna sidoo kale laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wasiir amniga lagu leeyahay waa ninkii maarata maxaa la dhahay magaciisa muxuu ahaa? War magaciisa ii sheegaya wasiirka amniga hore oo xilka laga qaaday. Warkuu yiri ilaa hadda waa maskaxdeeda ma ka guuriso. Marka fiiri caawa shanta su'aalood Cabdullaahi Bulow waxaa tiri bal riwaayad aana soconin. War waxaan u malaynaa niyo xabad maa qoor dhab dhab xagga lagaga hay wadaniyad Soomaali jecel baare daacad ah dadka Soomaaliyeed u ayaad ahayd meel balaaya kaaga martay ma garan karo. Ma bisooda xagga lagaga hay, ma dhibashadaada aragtay, ma waxaad faca lacagaan faca ahaynaad aragtay. Wallaahi ilaahay baa og, laakiin anigu waa qaado waay waan liqi waay. Balse aan kuu sheegay shantaas su'aalood haddii la heli karo qof igaga soo jawaabta waxaa waaye berriyay ka yihiin waxay sheegaan aan run. Bal haddii shantaas su'aalood war haddii aad hayso CC camera caddaynaysa sidii baabuurka ilaan ruuxda u jeedaynay, haddii si iyadoo la dafayo baabuur la saaranayo baabuurkana qoladii saaratay ay ahaayeen qolooyinka aad sheegteen oo ah qolooyin dadka guurguura ah oo Shabaab la shaqaysta ayaa tiri. Okay, noo keen muuqaalkaas. Waxaad haddana ii keentaa muuqaalkii Shabaab lagu kala wareejinayay oo Ikraan loogu dhiibay. Bal ii keen aan rumaysto. Barki aniga sheeko riyaa oo qiyaaliya kaama dhegaysanay. Waxaan rabaa perfecti babiis caddeyn bruuf oon baana. Marka waxaa ii keentaa qodobka labaad adoo wareejinaya iyadoo Shabaab loo wareejinayo. Tan saddexaad waxaad ii keentaa Shabaaboo la sii socdoo dhabarka ku sita, dhabarka gabadhi dhabarka ku sita. Haddii ama ayba jirtaba Shabaaboo inta hadda ka hor Xamar wax ka qaaday jilib geeyey, bal haddaad ii haysa ii keenay dar. Ama qof dhahaysa anaa Xamar iiga wateen Shabaab jilib ay geysteen. Ama waxaad ii keentaa mididii qali weyse Ikraan oo Xamar dhiigga ka keeni weyse ee markii la yidhi jilib haddii la geeyo dhiigaa ka imaana waa la qali karaa, laakiin Xamar laguma qali karo. Waxaa ii keentaa macnaha waa sheeko saas oo kale, waa waxaan dhici karin. Marka Ikraan aa lagu dilay Xamar lagu dili waayo markaasaa jilib lagu dilay. I can't believe, ma rumaysan karo. Waxaan u baahanahay haddana sabab markii la dilay caddeynteed inaad ii keento. Shabaab dadka si caday u dilaan oon qarsi lahayn. Ugu dambe afar ma ii keeni kartaa? Ma hays, ma keeni karti, you can't able. Haddaad keento Beena sheega allan ka furta aniga markaas daad keento. Ta shanaad waxay tahay haddii Shabaab ay sheegteen oo yidhahdeen annagaa dilnay. Waxaan rabaa marka shantaas su'aalood waxay caddaynaysaa ama kofargaraynaysaa in kiiskaan madhaafta ay tahay hay'adda nabad sugidda ayagoo ay dileen halkaas ay ka baxday sheekada la isku dhamaystirantay. Yaasiin Farey walaa midkaan wadnaqabad adeerkaan u ahay iyo waxaas hore gruubkaas ay ahaayeen. Waa eedeysanaha koowaad oo ah ninkan baabuurka soo diro Yaasiin Farey, eedeysanaha labaad oo ah isha maxaa ku ninkaan adeerku hayo wadnaqabad wadnaha beele. Saddex waxaa ah ninka kaloo saddexaad waxa uu yahay waxaa laga yaaba xataa askari amar la siiyey, xataa ma soconaysa saas. Haddii inta amar la siiyo oo yidhahdo wadnaqa amara la siiyey gabadha soo qaada la yidhi, markaan soo qaadana waa la dilay. You have to tell, maxaa u sheegi weyse marka in gabadha la dilay? Waa inaad meel ammaan haddaa joogto caawa aad hadashaa tiraa war aniga waxaan markhaati ka wadnaqabooda waa dhegeysanayay, dhegeyso dhagaha beele, istaag si aad dembigaas aad beriga noqoto haddii aadan adigu qayb ka ahayn. Istaag oo hadal, waxaa tiraa adeer Soomaaliya imaqla, aniga wadnaqabad baa la yidhaa, baabuurkaas amaraa la siiyey, hebel hebelaa i siiyey, gabadhii halkaasaa lagu dilay, meel hebelaa lagu dilay, saacadaasaa la dilay, anaa soo qaaday, meel hebelaan dhigay, waa hadli waay, waa la cabsi geli. Sheeg saa hadday sheekada jirto, haddayna jirinna dee been baad noo sheegaysaa niyo nagala tag waxaad noo sheegayso. Waana dhuumanaysaa, dhuumashadaad ku jirtaa, cararaad ku jirtaa, lacagaa lagu siiyey, waa lagu qari, kiiskaa la qari lagu yiri. Barkii kiisku meeshu ka furmayo oo ka bilaabmaya adiga waa gabadha meesha ay kawlo tubada ay gashay waa baabuurkaada, waa meesha kiiska laga furay oo ka bilaabanaya halku ku dhamaanaya. Marka adigaa lagaa rabaa maadaama ninka furaya aad ahiid, adigaa og halku ku dhamaanaya kiiska. Marka saaxib haddaad dhuudhuumanayso dhuudhuumasho ka lagaga maarayo. Wallaahi haddaa xataa adduunka meel aan meeshaan kugu arko waxaa tahay nin aan adduunka meel kastaan kugu dacwi lahaa, aan kugu dacwi lahaa. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedu nala shaqeeya, Ilaahay ka cabsada. Gabadhaas hadday cadaalad hesho Soomaali dhan baa heshay, haweenka Soomaalida helay, gabdhaha Soomaalida helay, shaqaalaha Soomaalida helay. Waxaan leeyahay inta cadaalad u saaxiibka walaalayaal aan wada shaqeyno, Ilaahay dartiis aan u shaqeyno, aan helno dadka cuqubada gale ee dalkan dibada gale aan maxkamad saarno. Ilahay waxaan ka baryana nama ceebeeyo, Ilahay waxaan ka baryana sida xaqa ah Ilahay ku dhameeyo. Waa anigo Axmed Diidacadda, waxaan leeyahay shantaas su'aalood Yaasin Faray u taala, shantaas su'aalood waxay u taallaa Cabdullaahi Kabey ya Cabdullaahi Kabeyow. Waxaan ku leeyahay xeerliyaha guud ee qaran, xeerliyaha guud ee ciidamada qalabkiisa, saas ayaad xeerliya ku tahay. Dhaar imise maraad dhaaratay, dhaarta ku qabate dhulka alle kula goy, waxaad leedaha karida xaqa. War waxaasoo kale xil maa, war xil adiga aad tahay daciif, xil aadan xaqa sheegi karin, war xil maa ka kaca la yidhaha, ka kaca la yidhaha, xil waxaas xil lama yidhahdeen. Waxaan halkaasaan kusoo gaban xaraadeeda kacday, aad iyo aad aan ku xumaay, dhiiggeeda kacay. Waxaan leeyahay.